Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba dhammaantiin waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado ee muuqaalka like-ta ku qabta. Cid walba muuqaalka like garaysa, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahayna owlaadda uu u barakeeya. Inta owlaad doonka ee muuqaalka like garaysana Ilaahay ha siiyo owlaad baari ah. Qof walbana muraadkuu leeyahay Ilaahay ha u sahlo. Ee dhammaantiin muuqaalka like gareeya. Inta mustaqbalka doonaysa iyo guurkana Ilaahay mustaqbal wanaagsan ha siiye. Muuqaalka like-ta ku qaba. Xaasidka waxaan leenahay, biidni Illaahi alkariim, waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro, maxaa yeelay xaasidka faa'iido ma laha. Alxaasid laa yaflax, wamin shari xaasidin idaa xasad. Ee like-ta lacag meehee ku qaba like-ta, xaasid iyo iska daa xaasidnimada. Waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta dharbaxsho culus kala kulmay dadka Soomaaliyeed oo uu isku dayay inuu mara habaabiyo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin xiiso badan, jab iyo khasaaro maanta soo gaaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kadib duulaan ay ku qaadeen dadka Soomaaliyeed, isku day uu ku damcay in qayb ka mid a dhulka Soomaaliya uu ku dafaro Itoobiyana uu ku siiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay isticmaalayaan hashtag ay ku diidan yihiin qoraalka uu soo daabacay ama bartiisa officialka uu ku soo daabacay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, taas oo keentay in durbadiiba uu ka saaro qoraalka uu soo geliyey Abiy Axmed. Dhammaanteen aan isticmaalno hashtag muuqaalka like gareey si Abiy Axmed aan kaga nixinno, aan u tusno Soomaalida inay weli nooshahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa bartiisa Facebooka iyo Twitterka maanta wuxuu ku daabacay qariidad uu ku sheegayo Itoobiya iyo intay la eg tahay, wuxuuna qariidadaasi Itoobiya uu ku daray in ay ka tirsan tahay deegaanada Somaliland. Waxaana la arkayay qariidad uu wasaaraha Itoobiya, sida aad muuqaalka ku arkaysaanba, uu soo daabacay, taas oo uu ku daray Somaliland gebi ahaanba inay ka tirsan tahay Itoobiya. Dhulka Soomaaliya ayaa wuxuu ka bilaabay qayb ka mid ah Puntland ilaa magaalada Kismaayo, Muqdisho, laakiin wuxuu ka saaray gebi ahaanba Somaliland inay ka tirsan tahay Soomaaliya, asoona xilligaasi qariidada ku muujinayay in Somaliland ay ka mid tahay dhulka Itoobiya, sida uu ku daabacay bartiisa, waa barihiisa bulshada ee officialka ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana qoraalkan iyo qariidadan uu kusoo daabacay barta uu ku leeyahay Twitterka iyo Facebooka. Durbadiiba dadka Soomaaliyeed ayaa isgaarsiiyey qoraalka iyo qariidada barihiisa officialka uu soo dhigay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana lagu weeraray baraha ama qaybaha commentiga, asoo loo sheegaya in Soomaalida weli ay nooshahay, aysan suurtoobaynin taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya oo cusub in ay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay qaataan. Itoobiya ayaa waxay haystaan dhul tiro badan oo ka tirsan dhulka Soomaalida, ayadoona dhulkaasi loo yaqaan Soomaalida Itoobiya. Laakiin hadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qariidada uu soo dhigay Abiy Axmed wuxuu ku muujinayaa in Somaliland ay ka tirsan tahay gudaha Itoobiya, waxaana arrintaasi ay keentay in dadka Soomaaliyeed si weyn ay kaga caroodaan qariidadan cusub ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu kusoo daabacay barihiisa bulshada sida Facebooka iyo Twitterka. Waxaana halkaasi uu kala kulmay dagaal dad caraysan oo Soomaaliyeed oo ka carooday qariidadan cusub ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu soo bandhigay, waxayna taas keentay in commentiga ama qaybta fariimaha commentiga lagu qoro ra-iisul wasaaraha Itoobiya lagu weeraro, laguna sheego in Soomaalida ay nooshahay, islamarkaana aysan u suurtoobeynin hamiga iyo hunguriga ku jira Itoobiya ee ku aadan in deegaanada Somaliland ay qaadato Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa commentiyo badan markii loo qoray kadib, saacado kadib wuxuu ka saaray qariidadii uu soo geliyey barihiisa Twitterka iyo Facebooka, asoona qariidada bedelay, wuxuuna soo geliyey qariidada saxda ee Itoobiya, taas oo keentay in dadka Soomaaliyeed ay joojiyaan fariimihii ay u qorayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Kumanaan ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa qaybta commentiyada lagu arkayey ayagoo ka caraysan qariidada uu soo dhigay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taas oo muujinaysa in Somaliland ay ka mid tahay Itoobiya. Waxaana dadka commentiyada bixinaya ka mid ah dadka Somaliland qaarkood oo sheegaya Somaliland inay tahay dal madax bannaan, halka qaarka kalena ay sheegayeen in Somaliland ay ka tirsan tahay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu geystay xadgudub iyo gaf uu u geystay dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka Somaliland. Waxaana ay ugu baaqayeen inuu ka bixiyo qariidadan, islamarkaana uu bixiyo apologize iyo raaligelin. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya muusan bixinin wax apologize ama raaligelina, laakiin durbadiiba wuxuu bedelay qariidadii uu soo geliyey barihiisa Facebooka iyo Twitterka, wuxuuna kadib uu soo geliyey qariidada saxda ee Itoobiya, taas oo ayna ku jirin Somaliland. Waana guul ay gaareen dadka Soomaaliyeed kadib markii ay ka dhiidhiyeen khariidadan dulmiga ee uu soo geliyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayna tuseen Abiy Axmed in weli Soomaalida ay yihiin dad nool, damiirkoodana uu shaqaynayo, islamarkaana aysan qaadanaynin.
Qariidadan uu soo geliyey Abiy Axmed bartiisa Facebook, barihiisa Facebooka iyo Twitterka. Dadka qaarkiis waxay qorayeen: waxaan ka xignaa dhimasho dhul hor leh oo Soomaaliyeed in Abiy Axmed iyo Etoobiya ay qaataan, waxayna middan ay keenaysaa waa midii ay ku baabi'i lahaayeen Etoobiya, ayay dadka qaarkiis ay ku qorayeen fariimaha commentiga, taas oo keentay in Abiy Axmed uu ka saaro khariidadii uu soo geliyey. Qaar ka mid ah hakarada Soomaalida ayaa isku dayay saacadihii lasoo dhaafay in ay la wareegaan pages-ka Twitterka iyo Facebooka ee uu leeyahay Abiy Axmed, waxaana taas si weyn ay u qalqalgelisay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxayna keentay in durbadiiba uu ka saaro khariidada uu soo geliyey barihiisa YouTube-ka iyo Facebooka. Waxaana la sheegay in haakarada Soomaalida wax yar ay u jirsadeen inay la wareegaan gebi ahaanba baraha Facebook iyo Twitterka ee uu isticmaalo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Dhanka kale, Moxamed waa Jawhar Moxamed oo ah hogaamiyaha ugu sareeya dhanka Oromada, islamarkaana Oromada sida weyn ay u taageersan yihiin, Muslimkana ah, ayaa goordhow wuxuu soo geliyey bartiisa Facebook iyo Twitterka hadal uu ku naqdinayo qariidadii maanta Abiy Axmed uu ku soo daawacay barihiisa Facebook iyo weliba Twitterka. Jawhar Moxamed, ninkan Muslimka ee aqlibiyadda Oromada haysta, ahna musharaxa u taagan qabashada xilka ra-iisul wasaarnimada Etoobiya, wuxuu ku sheegay qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada in hadal gaf ah maanta uu soo daabacay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Master Jawhar Moxamed wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu u gafay dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka Soomaaliyeed oo xarintooda ay tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wuxuu sheegay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad jira welina nool, islamarkaana uu u gafay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waa iskuday fashilmay, ayuu yidhi Jawhar Moxamed. Iskudaygii maanta uu sameeyey Jawhar Moxamed waana mistake siyaasadeed, sida hadalka uu u dhigay Jawhar Moxamed ama qoraal uu kusoo daabacay barihiisa bulshada sida Facebook iyo Twitterka goordhow uu ku sheegay Master Jawhar Moxamed. Jawhar Moxamed wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inuu raaligelin ka bixiyo qariidada maanta uu kusoo daabacay barihiisa Facebook iyo Twitterka, wuxuuna sheegay in arrintaasi gaf toos ah ay ku tahay dadka Soomaaliyeed. Master Jawhar Moxamed wuxuu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay ka dhidhiyaan haddii uu dulmiyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, wuxuuna sheegay inaan la qaadan karin dulmi walba uu isku dayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu ku sameeyo ummadda Soomaaliyeed. Taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ma ogolaan karna, ayuu yidhi, in uu ku xadgudbo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo isla yihiin Oromo. Jawhar Moxamed wuxuu si cad uu u sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu u gafay dadka Soomaaliyeed, laakiin wuxuu xusay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad damiirkooda uu nool yahay, islamarkaana aysan aqbali karin in dhul Soomaaliya ay leedahay Etoobiya ay qabsato. Master Jawhar Moxamed ayaa bartiisa Facebooka wuxuu ku daabacay in wakhtigan la joogo 2020-ka aysan jirin dal dal kala qabsan kara, islamarkaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku riyoonayo in hadda Soomaaliya qayb ka mid ah uu qabsado, arrintaasoo xadgudub ku ah xeerka caalamiga, waa sida uu yidhi Master Jawhar Moxamed. Jawhar Moxamed wuxuu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana aayahooda ay ka tashadaan, asoona sheegay in dalal badan oo dunida ah ee indhaha ay ku hayaan Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan in Soomaaliya weligeed sidan ay kusii jirto. Laakiin wuxuu sheegay odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada inay waajib ay ka saaran tahay inay midoobaan, islamarkaana aayahooda ay ka tashtaan, waa sida uu ku baaqay hogaamiyaha aqlabiyadda ee Oromada ee Etoobiya, Master Jawhar Moxamed. Etoobiya ayaa wasaaraddeeda arrimaha dibadda kol hore waxay websitekeeda officialka ay ku daabacday qariirada maanta uu soo dhigay Abiy Axmed barta Facebook, baraha Facebook iyo Twitterka, taas oo keentay in dad badan ay ka caroodaan. Waxaana durbadiiba websiteka wasaaradda arrimaha dibadda laga saaray qariiradan lagu muujinaya in qayb ka mid ah Soomaaliya ay leedahay Etoobiya, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda xilligaasi ay ka bixisay raaligelin, ayadoona ay sheegtay in arrintaasi ay tahay qalad dhacay. Laakiin middan maanta Abiy Axmed uu muujiyey waxay uu sameeyey waxay muujinaysaa in Etoobiya ay ku haminayso qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya inay qaadato. Laakiin dhammaanteen waxaan leenahay weli Soomaaliya way nooshahay, damiirkeedana wuu nool yahay. Shaksi iyo laba shaksi Soomaaliya kama iibin karaan Etoobiya. Dhammaantiin waxaan leenahay Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedihin ha sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaada ilaa qadayta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ilaahayow Soomaaliya inta cadow ku ah Ilaahu ka qabo. Ilaahayow inta Soomaaliya cadow ku ah Ilaahu ka qabo. Ilaahayow Soomaaliya cadowgeeda jibi. Ilaahayow ummadda Soomaaliyeed mideey. Ilaahayow qarannimadii Soomaaliya dib u soo celi. Ilaahayow inta xanuunsan caafimaad sii. Ilaahayow inta xanuunsan caafimaad sii. Ilaahayow qarannimadii Soomaaliya dib u soo celi. Ilaahayow ummadda Soomaaliyeed mideey. Ilaahayow dadka Soomaaliyeed culayskii, dhibaatada iyo kurbada Ilaahu ka dulqaad. Ilaahow waxaan kaa magangelaynaa dhammaanteenba kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah Oo lugooyaha oo inoo maleegayeen Ilaahu ku celi. Ilaahay owlaadda inoo xifdi. Ilaahay owlaadda inoo xifdi oo inoo barakay. Ilaahay inta owlaad doonkaana Ilaah owlaad baari ah sii. Ilaahay oo dhammaanteen ba inoo gargaar oo nasrigaaga sii. Ilaahay oo waalidiinteena dembigooda hore dembigooda dambe Ilaahu dhaaf. Ilaahay oo faraj khayr qaba, irsaaqad waasica Ilaahu dhammaanteen bana sii. Yaa Allah, Ilaahay oo irsaaqad waasica na sii. Ilaahay oo xaasidkana meel xun ka bixi oo xoog iyo xaniyaha tir, yaa Allah. Ilaahay wax Soomaaliya qarib, Soomaaliya qarib waa xaasida. Ilaahu xaasidka ka qabo ummadda Soomaaliyeed. Ilaahu dhammaanteen bay inoo naxariiso oo faraj khayr qaba Ilaahu nasi. Ilaahu jannatul firdaws ala Ilaahu noogu bashaaray oo Ilaahu jannatul firdaws ala Ilaahu nageli. Ilaahay su'aalaha qabriga noo fududay. Ilaahay oo aakhira Ilaahay rabbi raxmaan oo jannadaada firdaws Ilaahu nagey. Ilaahay oo dhammaanteen bay noo naxariiso. Ilaahay oo adaan ku baryaynaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan culayskii dhibaatada ka dulqaad. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.